Dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal miino baaris ah ka waday inta u dhexeysa Sugure iyo Bilaqadar ee buuraleyda gobolka Bari. Khasaare isugu jira dhimashihii dhaawaco labada dhinac soo kala gaaray ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaas dhacay, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen, iyagoona sheegay in hub noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Saraakiil ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ayaa laga soo xigtay inay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhanka Al-Shabaab xilli ay wadeen howlgallo miina baariis ah, islamarkaana Shabaabka weerarka kusoo qaaday ay khasaaro kala duwan gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa horey waxay dagaalo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku dhex mareen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, waxaana xusid mudan in dhowr jeer ciidanka Puntland ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen halkaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.